بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan weli ku guda jirnaa taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo joogtay nebiga oo soo dhaqaaqay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi si uu gacanta ugu dhigo magaalada Maka. Wuxuuna soo degay meel Maka duleedkeeda ayuu soo degay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka hor yimid adeerkii oo dib isu raaceen, Cabaas ibn Cabdilmutalib, iyo in adeerkii Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibn Cabdilmutalib. Abu Sufyaan markaa nebigu wejiga waa ka dadbay, saan idiin sheegay. Markii dambe ayuu wuxuu yiri oo aayaddii Qur-aanka akhriyey, macnaha "Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kuna lakhati'iin." Nabiguna ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Laa tathriba calaykum alyowm, yakfir Allahu lakum." Xoogaa yar buu nebigu dhoola cadeeyey. Kadib siduu Maka ku galay nebigu. Intuusan Maka gelin marka wuxuu qabtay oo loo keenay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa islaamay isagoo weliba baqaya. Cabaas buu nebigu wuxuu yihi: "Waxaad geysaa meel Maka magaalada agteeda ah, madiiq ciriiri oo ciidamadu marayaan." Halkii baa la istaajiyey, qolo qola ayuu meesha u marayeen qabaa'iladii oo qabiil walba calankooda iyo hogaamiyahooda uu hogaaminayo. Markii dambe waxaa soo maray ansaartii qeybta Khasraj oo hogaaminaya Sacad ibnu Cubaada. Marka isagaa yihi: "Maanta waa maalintii Quraysh la duleyn lahaa, waa maalintii dhiiggiinu madaxa dhulka laydin gelin lahaa, aada laydin layn lahaa," buu yiri. Arrintiiba marka qeybtii u dambeysay oo ciidamada u dambeeyey muhaajiriinta oo ugu xoog badnaa waa ciidanka nebigu la socday caleyhi salaatu wasalaam. Cabaas baa u sheegay: "Kuwan waa muhaajiriintii," buu yiri, "wa fiihim rasuulullah." Markaasuu ka qayliyey Cabaas, ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan, wuxuu yihi: "Rasuulkii Allow, Sacad ibnu Cubaada sidaasuu igu yiri, maanta waa maalintii Quraysh yacni la duleyn lahaa," weyuu yiri. "Been buu sheegay," buu yihi. "Maanta waa maalintii xurmada Kacbada kor loo qaadan lahaa, maalintii Ilaahay Quraysh cisayn lahaa," buu yiri. Amar buu bixiyey nebigu markiiba, wuxuu yihi: "Ha laga wareejiyo hogaaminta ansaarta Sacad ibnu Cubaada." Isla markaa wiilkiisa u dhiibay, Qays ibnu Sacad ayaa lagu wareejiyey, oo iyada looga dhigayo canaan sidii uu u fikirayo oo ahayd in Quraysh ka aarsanayo oo kale. Marka hadafkuna wuxuu ahaa in Quraysh islaam loogu yar hadday islaamayaan. Ninkan islaamiba dee oo diidana waa horaaba oo loola dagaalamayay, laakiin hadafku wuxuu ahaa in ummaddan ay Ilaahay rumeeyaan. Qays baa marka lagu wareejiyey oo odayga wiilkiisii ah Qays ibnu Sacad ayaa ansaarta qeybta Khasraj hogaaminayey. Sidii ayaa nebigu kusoo galay. Afar ciidan buu u qeybiyey ciidamadii afarta aag ama afarta dhinac magaalada ka gelayay. Ciidanka qeybta ugu hooseeya magaalada koonfurteeda ah, meesha waqooyiga nebigu kasoo gelaya caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu aclaa Maka buu kasoo gelaya, buurta sare ayuu kasoo degaya. Waa meeshii Cabdullaahi ibnu Rawaxa intuusan dhiman uu yidhi: "Halkaasuu nebigu kasoo geli doonaa," buu yihi markuu magaalada qabanayo. Marka nebigu uu gelayay bu wuxuu yihi meeshii Ibnu Rawaxa uu sheegay radia allahu canhu, markaa uu dhintay, meeshii uu sheegay baan ka gelayaa buu yihi, aclaa Maka. Hashiisii isagoo saaran oo rukuucsan, hasha dusheeda ku rukuucsan ayuu kasoo galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Qeybta ugu hooseysa ciidan isku abaabulan Khandama meesha la yidhaahdo oo koonfurta magaalada ah oo asfala Maka loo yaqaan ayaa ciidan ay hogaaminayaan Cikrima ibni Abi Jahal iyo Safwaan ibni Umaya iyo nin kaloo odayoo la ohan jiray Suhayl ibni Camar ay isku abaabuleen Quraysh. Waxay yidhahen: "Waa dagaalamayna." Nebigu Khaalid buu u diray, wuxuu yidhi: "Ciddii dagaal kula soo aada si fiican dhulka u dhig, ciddaan kula dagaalaminna yaan lala dagaalamin." Cabaas buu nebigu u yeeray, wuxuu yihi: "Fariin u dhib Abu Sufyaan, waxaad tiraahdaa dhe, ninkii gurigaaga gala waa aamin. Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin. Ninkii masaajidka galana waa aamin. Waman aklaqa baabahu, ninkii gurigiisa soo xirtana waa aamin oo looga daba tegi maayo." Odaygii ordaya faras wataa magaaladii soo galay. Marka Abu Sufyaan oo islaamnimadiisii qarsanaya ayaa Quraysh soo dhex istaagay. Wuxuu yihi: "Qurayshay, waa kan Maxamed oo wata," buu yihi, "ciidan aydan iska celin karin. Waxaan idinkula talinayaa, fariintaana isoo gaartay, ninkii guriga Abu Sufyaan gala fa huwa aamin, ninkii masaajidka galana waa aamin, ninkii gurigiisa soo xirtana waa aamin." Marka islaantii uu qabay Umu Jamiil la oran jiray, Hinda la oran jiray, Umu Jamiil ma aha, Umu Jamiil waa tii uu qabay Abulahab.
Oo iyadana sharta badnayd. Tan waxaa weeye waa Hinda bintu Cutba ayaa soo booday. Jabaan bay tiri, fulay aabbahay iyo walaalkay iyo adeerkay iyo wiilkaygii miyaan hilmaami karaa maanta? Marka way qaylisay oo ciid bay madaxa isaga shubtay. Quraysha ninkan fulayga ah bay tiri, Maxamed bay heshiis la soo galay, gurigiisa muxuu haddaan noo tarayaa? Gurigiisa inaan ku dhuumano oo nin sumcadlu iska dhigayaa weli awood le oo gurigiisa wax noo sharfi kara, kadaabkan qabta waxaase tiri. Marka mar labaad buu la hadlay Quraysha, wuxuu yidhi iskama celin kartaan maanta Maxamed, ee ninkii gurigiisa gala waa aamin, ninkii masaajidka galana waa aamin, ninkii gurigeyga soo galana waa aamin. Hinda gurigaaga gal buu yidhi adigana, iyadoo qaylinaysa iyadana soo xarootay. Markaas ayay go-aan qaateen Safwaan iyo Cikrima iyo ninkii kale Suhayl ibnu Camar oo ay ciidan abaabuleen, hub ay kaydsadeen, wixii ba la soo baxeen. Khaalid baa iyaga markaa dhinaca hoosena Khaalid ba dhanka midig ee magaalada waxaa loo diray Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, ciidamo uu hogaaminayo. Dhanka midig ee magaaladana waxaa ka soo galay Zubayr ibn al-Cawaam. Afarta hogaamiye nabiga mooye sala allahu alay wasalam, saddexda kalena waa muhaajiriin, Maka ay kala yaqaanaan ilen. Meesha ciidanka ugu xoog badanna waa meesha nebigu ka soo galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Ayagoo muslimiintu qaadayaan laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah. Marka dhulkiibaa isla diryaamay, 10,000 oo nin oo takbiirsanaysa, dhulkuna buura leeyahay. Waxaa weeye nasri cad baa Ilaahay nabigiisa siiyey caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu marka dadkanu ay faraxsanaayeen, isagu waa khushuucsan yahay, kooraha hasha ayuu ku dhegan yahay, garkiisu wuxuu ku dhow yahay inuu kooraha taabto, buu rukuucsan yahay. Marka hashu buurta ka deganaysaba sala allahu calayhi wasalama, isagu khushuucaasu kusoo galay magaalada. Wa calayhi camaamatu sawdaa baa la yihahda, cimaamad madowna wuu watay. Calanka maalinta muhaajiriinta ay wateenna calan madow buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Calamo fara badan, mid cad waa la waday, mid hurdiya waa la wadaa, mid gaduudan, mid calan u gaara muslimiinta oo markaa wateen ma jiraan. Qolo walba calankooda ay wataan. Muhaajiriinta marka nebigu oo ku dhex jiray ayaa waxaa watay calankan madow salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi. Waxna kuma qornayn oo marba midab buu qaadanaya nebigu sala allahu caleyh wasalama, madowgana waa u badnaa. Marka uu soo galay magaaladii buu soo galay, mushrikiintii guryahooda ay ku kala carareen, kuwii dagaalka abaabulay Khandama meel la yidhaha isku abaabuleen qeybta dambe ee magaalada. Khaalid baa la dagaalamay, 12 qof baa laga dilay, waa kala carareen. Marka Cikrima iyo Safwaan iyagu waa carareen, fardahooday qaateen, dhanka Tihaama koonfurta u carareen. Cikrima xagga xeebtuu aaday, Safwaanna xagga wuxuu aaday Yemen. Odaygii Suhayl ibnu Camarna waa baxay, guribuu isku xiray, isaga wiilashiisii xataa nabiga la socda caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu marka sagaal qof buu yidhi haddii la qabto, xataa daaha Kacbada ayagoo ku hoos jira haddii la qabto hala dilo. Sagaalka waxaa ugu horeeya Cikrima iyo Safwaan, waa labadii sargaale abaabulaya dagaalka oo dadkii laga fariisan waayey oo wax walba aabbayaashood lagu dilay dagaalkii Beder. Waa niman odayaal ah, markaa da ahaan nabiga la da- yihiin sala allahu aleyh wasalam ama ku dhow yihiin Safwaan iyo Cikrima. Waxaa kaloo saddexeeya nin la yihahdo Habaar ibn Aswad, waa ninkii gabadha oo soo hijroonaysa, gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Zaynaba, oo hawdaj saaran, ritiga hawdajka la saara, teendhada yarta ritada saaran, ayuu hasha ay saarnayd buu kilida wuxuu ka geliyey, yuu ka mudo waran buu geliyaa la yihahdaa, waxba uu ka marka hashii baa tuurtay gabadhii, uurna way lahayd. Marka meel buura ayay ku dhacday, ilmihiina waa kasoo dilmeen, wuuna ka cararay. Habaar ibn Aswad baa la yihahdaa, nin akhlaaq xun buu ahaa. Kaana hala dilo ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Habka uu dhaqmay ayaa hab fool xun ahaa. Waxaa kaloo ku jira Miqays ninka la yidhaahdo Ibnu Subaaba. Ninkaasu muslim buu ahaa markii hore. Nebigu u tegay caleyhi salaatu wasalaam, waa islaamay. Walaalkii nin Hishaam la yihahdo walaalkiisa ayaa meydkiisa laga dhex, asna muslim ahaa, laga dhex helay meydkiisa xaafadda Bani Najaar ee Ansaarta. Nebigu usoo dacwooday, wuxuu yihi walaalkay xaafaddaasa laga dhex helay meydkiisa. Nebigu nin buu soo diray marka caleyhi salaatu wasalaam oo isla qaraabadii Ansaarta ah. Wuxuu yihi Bani Najaar soo weydiiyey, ciddii ninkaa dishay ha soo dhiibaan, haddii la waayana lama garanayo, diyadiisa iyagoo ha bixiyeen, maadaama xaafadoodii meydka laga dhex helay. Qof markaa loo qaban kara ma jiro, Ilaah baa garanaya ciddii dishay.
Diyadii bay bixiyeen. Saxaabigii isagaa soo wada laabtay marka, ansaariga ahaa iyo kan qurayshiga ah Ibnu Subaaba. Wuu fikiray marka, wuxuu yidhi: walaalkaa waa la dilay, diyo meesee ku qaadanaysaa? Waaba dullinime, nimankii dilayna waad ka soo tagtay. Kii saxaabiga la socday oo meel qar a buur saaran buurta ka tuuray, markuu dhacayna dhagax weyn buu madaxa uga dhuftay, saxaabigiibuu dilay, dhaqaalihiina waa qaatay. Marka wuxuu yidhi: diyaduna waa ii ziyaado, dhiiggaygina waan aarsaday. Oo ninkaanu qabiil ahaan uga aaraya muslimka ah ayuu aaray. Ansaari baa dishay, ila ansaar baa Bani Nijaar baa dishay buu leeyahay, kana marka uga aaray. Waa Ibnu Subaaba ninka la yidhaahdo. Saasuu ku baxay, xoolihii isagoo watuu Maka ku galay, Quraysh u tegey, isna meel buu noogu jiray. Marka saasaa muslimiintu u xisaabin, cadow buu ahaa xun. Waxaa kaloo la dilay isna ninka la yidhaahdo Ibnu Khatal, Cabdilcuza Ibnu Khatal. Waa ninkii daha Kacbada nabigu yidhi haddii xataa la qabto ha lagu dilo. Ninkaasna waa ninkii xooluu nabigu u diray, muslim buu ahaa isna, mise ridoobin. Xoolaha loo diray sadaqa ah, xoolihii zakadii buu soo kaxeeyey. Marka wiil dhalinyaraa la socday ansaariya, cunto noo kari buu yidhi, wuuna iska seexday. Orgi yaree wateen buu yidhi, noo qal noona kari. Marka cid kaloo khaadim u adeegaysa ma, asna waa daalanaa, kii kalena waa iska seexday. Hadhow wuxuu soo toosay wiilkii yaraa oon waxba qalin, xoolihii neefkiiba aan qalin, cuntana aan karin. Intuu ku xanaaqay buu qoorta ka jaray kibir darti. Odayaashii Makana wuu ka mid ahaa dadkii madaxda markii hore, Ibnu Khatal. Marka hadduu nebigu u tago, nebigu dee waa qisaasaya, ninkii uu dilay buu u qisaasaya, xoolihiina waa dhacay, Makana waa aaday Ibnu Khatal. Labadaa nin dad muslimiin ay soo dileen, xoolana way soo dhaceen. Waa Miqiis ibna Subaaba iyo Cabdulcuza ibnu Khatal. Nin kalena waa Cabdullaahi ibna Abi Sarx, kaatib buu ahaa, muslim buu ahaa isna markii hore, nebigu waxyiga dadkii u qori jiru ahaa. Markaasa Suurat Lmuminiin Allah wuxuu ka waramay subxaana wa tacala, nebiguna uu akrinaya, yani ilahay inuu bini aadamka candhuuf uma mudqa, candhuuf marka nutfa uma mudqatan, fakhalaqna almudqata calaqatan, fakhalaqna calaqatan laxman, fakasawna laxma cidaaman. Nebigu markuu saa u akhriyey, isagu wuxuu yihi marka: fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Habkii ilaahay u candhuuf, kadibna hilib cad hiliba, kadibna calaq, kadib hilib, kadib laf, hadda hilibkii laftii baanu hogin, yani khalqi cusub ka abuurnay. Marka wuxuu yihi: fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin, sida aad sheegtay bay kusoo degtay, qor buu yihi nabigu. Marka haakada unzilat uktub. Markaasuu wuxuuba iska dhaadhiciyey isagaba in loo waxyooday. Markuu qoray buu markii waa soo fakaday, makuu soo aaday, wuxuu yihi: haddii Maxamed loo waxyooday, anigana waaba la ii waxyooday. Saunzilu mithla maa anzala Allah, anna waan sheegi waxa ilaahay soo dejiyaan sheegi. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, anaa iri, anu iga daba yiri buu yiri. Waafaqidii uu waafaqay aayadda qur'aanka buu ka dhigaya inuu isagu waxyi kusoo degay. Ninkaasna waa Cabdullaahi ibnu Abi Sarx. Intaa waa lix raga iyo saddex dumara, laba fanaaniin Ibna Khatal uu kireystay, lacag fiican buu lahaa oo nabiga caayi jiray caleyhi salaatu wasalaam, iyo haweeney Saara la oran jiray oo reer Cabdilmutalib u ahaan jirtay, mawlaat la xoreeyey. Waa gabadhii waraaqda ka soo qaadi jirtay Xaatib ibn Abi Baltaca oo rabtay Quraysh inay u keento, nooc jaasuus ahaan ee Qurayshta ugu shaqayn jirtay. Iyadoo waa ma ahayn reer Cabdilmutalib, laakiin addoon ay xoreeyeen bay ahayd. Aad bay u dhib badneed. Marka waxaa loogu daray tirada waa saas. Dadkaas sagaalkaa qof meeshii lagu qabto ha lagu dilaa la yiri. Nabigu marka Khaalid buu la dardaarmay, wuxuu yihi: wixii kaa hor yimaado, dagaal kaaga hor yimaada, seexi, soona gal magaalada ilaa aad iigu timaado buurta Safa. Safa waa buurta, buur yaroo Safa la yidhi, Safa iyo Marwa mid kamida waaye, waxay ku taallaa midigta Kacbada. Markuu nabigu yimid caleyhi salaatu wasalaam, magaaladii waa lasoo galay, gaaladii waa kala dhunteen. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoona hashiisa ka degin ayuu tawaafay. Kadib wuu soo degay, wuxuu salaamay ama gacanta saaraa la yihahda Xajarul Aswadka, wuu tawaafay markii hore, kadibna Kacbadii albaabkeeda loo furay, Kacbada gudaheeda ayuu soo galay caleyhi salaatu wasalaam. Laba saxaabi baa la gashay, waa Usaama ibnu Zayd iyo Bilaal ibn Abi Rabaax. Waa laba dadkii addoommada ahaan jiray ah. Maanta labadoodaasa sharaf u helay iyaga inay nebiga la galaan Kacbada gudaheeda caleyhi salaatu wasalaam. Asnaam baa marka Kacbada banaankeeda iyo gudaheedaba dhooban, ilaa 360 sanam. Nebigu marka ulyal buu gacanta ku watay, madaxuu uga garaacaya asnaamta, wuu ku mudayey isagoo akhrinaya: jaaa alxaqu wa zahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Asnaamtii baa la burburiyey, Kacbadii buu gudaha ka soo xirteen nebiga labadii saxaabi, laba ragcadood buu ku tukaday, wuxuuna usoo jeestay gidaarka xiga albaabka Kacbada. Ilaa Kacbada iyadii baa awalba qiblo ahayd. Marka Kacbada gudaheeda markuu ku jira dhanka albaabka ayuu qiblo ka dhigtay, laba ragcadood buu ku tukaday. Kadib wuxuu ku dhex orday Kacbada dhexdeeda ayuu ku dhex rucleeyey isagoo dhahaya: laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Kadib albaabkii Kacbaduu furay, labada qalbac ee Kacbadu sidaa u qabsaday, garbaha saa gacmaha ugu qabsaday albaabkii. Qurayshtii oo ciidamadoodii iyo odayaashoodii la isu keenay baa banaankii Kacbada lasoo safay, saas u dhooban yihiin. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara alquraysh, Qurayshtii buu la hadlayaa, maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad iga malaynaysaan maanta inaan ku sameeyo? Dil bay ku xukumeen iyagu, meeshii lagu arkay in lagu dilay calayhi salaatu wasalaam. Kamay harina, magaalooyinku tagay uga daba tageen. Laakiin inahu nabiyun kariim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay yidhaahdeen kariim baa tahay, nin sharaf badan, wa ibnu kariim, nin sharaf badanna wuu ku dhalay, marka waxaan kaa filaynaa wanaag. Wuxuu yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, idhabuu fa antum tulaqaa. Maanta idin eedeyn maayo, iska taga, xor baatiin, waa la idin daayay, hal qof lagama taabanaya layidhi, ilaa sagaalkii uu nebigu sheegay mooye. Sagaalkii qaar ka mida waa carareen. Marka Habaar ibni Aswad waa cararay, Cikrima waa cararay, Safwaanna waa cararay. Ibnu Khatal baa nabiga loo soo sheegay, waxaa la yidhi daaha Kacbadu ku dhegan yahy, hala diru yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii wiilka yarka ah ee orgiga qali waayey soo dilay ee xoolihiisana qaatay, haweenkana kiraysan jiray say nabiga u caayaan. Labadii haweenka fanaaniinta mid baa la helay, waa la dilay, tii kalena waa fakatay. Markii dambena way timid oo way toobad keentay oo waa islaamtay la yihahdo, ayada iyo Saara tii kale reer Cabdilmutalib ay xoreeyeen. Waxaa kaloo la qabtay isna Maqiis ibn Abi Subaaba, isna waa la dilay. Xaarith ibnu Nufayl baa jira, nin kaloo ahaa oo nebiga dhibi jiray, isagoo weligii ma islaamin, islaamna ma jeclayn, laakiin dadkii magaalada Maka nebiga ku dhibi jiray ayuu ku jiray, oo sidii wuxuu ahaa Cuqba ibn Abi Mucayd oo kale, ama ninkii la oran jiray Nadar ibnu Xaarith, labadii Beder markii la qabtay la dilo oo kale wey. Kan Xaarith ibnu Nufayl isna waa la dilay. Saddex nin iyo hal dumara ayaa laga dilay sagaalkii nabigu yiri hala qabto, meesha lagu qabto ha lagu dilo. Nabiga xaaskiisii waxaa u timid ninka la yihahdo Cikrima, xaaskiisi ayaa nabiga u timid caleyhi salaatu wasalaam. Way islaamtay, Umu Xakiim baa la oran jiray. Waxay tii: rasuulkii Allow, Cikrima wuu kaa cararay, haddaan soo celiyo ma nabadgelinaysaa? Haa buu yihi, fa huwa aamin. Way baxday isagoo xeebta joogoo nin ay isku dhegan yihiin doon wata, ninka doonta wata waa muslim, uu leeyahay iqaad, uu isna leeyahay ikhlas. Marka hore horta ikhlaas samee. Markaas ikhlaas maxaa ka wadaa? Qir buu yihi an laa ilaaha ila allah, aan ku qaade, ninkii doontaa dhahaya. Markaasuu yidhi iyadaama ka soo cararay, maba ogaba ninkan inuu yahay ina Abujahal Maka ninkii u talinayay inuu yahay, ninkana ma oga. Kana uu leeyahay ma ku qaadaya marka haddaadan Ilaahay waxidayn. Waa nin muslima oo doon wata ayay u timid. Yabna akhi bay tiri, in adeer naftaada ha halaagin, soo laabo. Maxaa dhacay buu yidhi. Ninkii adduunka ugu sharaf badnaa, ugu naxariis badnaa, ugu akhlaaq wanaagsanaa ayaan agtiisa ka imid, cinda Muxamed nabiyi bay tiri, nebigii Muxamed ahaa. Markaasuu yihi: atu'minu annahu rasuulullah? Nacam bay tiri, waa rumeeyey tiri, aniga waa rasuul Ilaahay ee xaq ah, adigana wuu ku nabadgeliyey, naftaada halaagina, soo laabo. Markaasuu yaa kuu sheegay? Isagaa igu yiri. Hadduu ku yiri been ma sheegu yiri. Marka hadduuba isagu ku yiri been ma sheegana celi. Cikrima sidii buu kusoo laabtay. Nebiga oo saxaabadii dhex fadhiya ayaa waxii kusoo degay inuu soo dhow yaha loo sheegay. Wuxuu yidhi: waxaa idin imaan doona Cikrima ibni Abi Jahl oo ah muhaajir mu'minan muhaajiran, isagoo xaqa rumeynaya oo haddana muhaajir oo dee safarka uu aaday kasoo laabtan baa hijrada hadda laga wadaa. Falaa tasubuu abaahu, aabihiis ha ku horcaayina, fa ina saba almayiti tu'di lxaya, buu yiri nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Qofka dhintay oo la caayo ka nool ayay dhibaysaa. Walaa tablugu lmayiti, kii dhintayna ma gaarayso caayadu. Waa xikmadda islaamka waay. Abujahl baa la yidhi yaan la caayin, maadaama wiilkiisii hortiisa uu idinla joogo.
Wuu yimid marka Cikrima soo galay meeshii nebigu fadhiya. Nebigu waa booday, wuxuu tusayaa inuu danaynayo islaamnimadiisa. Garbihii garabkiisa go-i ka saarnaa nebigu waa ka dhacay, nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Markaasuu kusoo booday, wuu qabtay. Marxaban buu yidhi biraakib, kan yani raakibkaa safarka ku yimidow, muhaajirkaa soo dhowow. Markaasuu yihi: Maxamedow, maxaad iigu yeeri? Waxay ii sheegtay, biri Umu Xakiim, inaad aamin weeyey tiri. Nacam, run bay kuu sheegtay, biri, fa anta aamin. Wuxuu yidhi: maa awsalaka wamaa yani axlamak, maxaa iyaa kaa dulqaad badan oo haddana kaa xiriirin badan, maxaad iigu yeereysaa? Biri. Markaasuu yihi: waxaan kuugu yeeraya, weligiis wuu ogyahay wuxuu ugu yeeraya, waa tii weligii ugu yeeraya, aabihiin ugu yeerayay, an tashhad an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah. Markaasuu ku dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah. Muslimiintu waa takbiirsadeen. Cikrima ibn Abi Jahl wuxuu ka mid noqday muslimiinta. Weliba islaamkiisu waa fiicnaado, dagaalyahan buu noqday oo muslimiinta aada ugu dagaalay. Dagaalkii wuxuu ku shahiidi doonaa, u tegi doonaa dagaalka loo yaqaanay Yarmuuk, oo muslimiinta iyo nasaaradu ku dagaalameen xilligii Abubakar, khilaafada Abubakar radia allahu canhu. Safwaan ibnu Umaya isaga waxaa ka daba tegay ninkii saaxiibkiina qaraabadiina ahaa, waa Cumeer ibnu Wahab, ee hadda ka hor ay ku ballami jireen nebiga inuu soo dilo, oo markuu inta nebiga u tegey xogtii loo sheegay dabeedna islaami jiray. Ninkii baa raadiyey, ay qaraabo dhow yihiin, Banu Jumxa isku yihiin, ayaa yihi: rasuulkiiow, ninkaasaan raadinayaa. Rasuulka ayuu ka codsaday in la nabadgeliyo. Aamin waa yiri haddaad soo celiso. Calaamad uu igu rumeeyey isiibuu yiri. Nabigu cimaamadiisiibuu u dhiibaa la yiri, uu kusoo galay Maka sala allahu calayhi wasalam. Cimaamaddii nabiga isagoo watuu faras qaatay, wuu orday, xeebta Jidda ayuu ugu tagaa la yidhi, isagoo markaa doon raacayba oo xabashida dhulka Yeman meelaha u socda. Waa ka daba qayliyey. Wuxuu arkay ninkan xeebta beriga joogo qaylinaya. Kii doontu yiri: jooji, xeebta noo soo leexi. Marka waxay ka wada hadleen xeebta isagoo taagan iyo isagoo doonta saaran. Soo laabuu yidhi, aamin baa tahay. Markaasuu yidhi: kuma aaminayo. Hadda ka hor baan fariin kuu dirsaday, wakiil baan kaa dhigtay, meel baan kuu diray, adoo muslimaad ii timid, maanta see kugu aaminaa? Tan wuxuu yidhi waa cimaamadii Nebi Maxamed uu Maka la soo galay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniguna rasuulkii Ilaahay kuma been abuuranayo, ee soo laabo. Marka doontii buu yidhi gee. Xeebta la geeyey, waa la soo celiyey. Safwaan ibni Umaya nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Maxamedow, Cumeer wuxuu ii sheegay buu yidhi inaad nabadgeliso, run buu kuu sheegay buu yidhi, fa anta aamin. Markaasuu yihi: laakiin anigu ma islaamayo, islaamnimo khasab ma qaadanayo, inaan ka fikiro anigu go-aansadaan rabaa buu yidhi. Wax aniga ii gaara oo qalbigay ka soo go-ay baan rabaa. Markaasuu yihi: maxaad meeqaa rabtaa in lagu sugo? 2 bilood buu yidhi. 4 bilood baan ku siinaynaa ba. Fiira nabiga dulqaadkiisa caleyhi salaatu wasalaam, gacantaa lagu hayaa ogow. 4 bilood baan ku siinayaa bale, aduu ka fikir. Waayahay buu yihi. Gurigiisu iska tegay. Marka hub badan oo kaydkii Qurayshado dhan buu hayaa, fallaaro iyo warmo iyo seefo iyo baalka cambuurbireedka iyo gaashaan, qalab badan buu hayaa, kaydkiibuu ahaa ninkani. Marka hadhow baa looga baahan doonaa, nabigoo dagaal aadi doona caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii marka kuwii la cafiye mooye, kuwa Ibn Abi Sarxa kuusoo haray. Marka ninkii kaatibka waxyiga ahaan jiray ee ridoobay, waxaas Cabdullahi ibn Cuthmaan ibn Cafaan bay qaraabo ahaayeen. Cuthmaan buu u tegey, wuxuu dhahay: nabadgeli, nebiga iigee buu yihi. Cuthmaan wuu soo waday, nebigu u keenay caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Alla, waa kanaa buu yihi, Ibn Abi Sarx, Cabdullaahi ibn Abi Sarxa aniga ayaa magan geliyey. Nebigu waa aamus. Saxaabada indhehay wareejinayaan, nebigu inuu amray sugayaan. Aad baa ninkan loogu caraqabay macnaha. Mar labaad buu ku celiyey: anigaa nabad magan geliyey, rasuulkii Allow. Haddana wuu ka aamusay. Mar saddexaad buu yihi: anigaa magan geliyey Cabdullaahi ibna Abi Sarx. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: faqad ajarnaa man ajart, annaguna waa magan gelinay ninkaad magan gelisay. Sidii buu ku badbaaday Cabdullaahi ibni Abi Sarx, faatix Ifriqiya ninkii loo yaqaano weeye. Ilaahay baa qofku doono dilo, qofku doono nooleeya. Qaaradda Africa ninkii furtay, Libiya, Tunisiya, Jazaa'ir meel ku dhow ninkii gaaray, ilaa Suudan soo gaaray waay, islaamka gaarsiiye ninka maalintaas badbaaday, Cabdullaahi ibnu Abi Sarx. Waan dumarkiina waxaan idiin sheegay hal haweeneya In iyadana laga dilay oo fanaaniintii nebiga caayi jiray oo Ibni Khatala u shaqayn jiray. Kadib calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu amar ku bixiyey 3 maalmood gudahood iyaan lagu arkin guri sanam yaallo, asnaamtao dhan baa la burburinaya. Nebiguna buurta Safa salkeedu fadhiistay. Horta intuusan fadhiisan wuxuu tukaday sideeddii ragcadood oo loo yaqaanay salaatu lfatx. 8 ragcadood guriga Umuhani ayuu ku tukaday. Riwaayada qaar baa yihahda, qaarna waxay yidhahda Kacbada agteeda ku tukaday 8 ragcadood. Umuhani binti Abi Taalib, Cali baa la dhalatay, gabar muslimada ahayd oo dadkii Maka joogay ahaa. Waa gabadhii gurigeeda ay ku carareen niman mushrikiina oo lasoo jebiyey, ciidamadii Khaalid ka soo cararay. Cali oo cayrsanaya ayay soo galeen. Marka Cali ibn Abi Taalib ay ka soo carareen guriga dumaashayaasheed bay ahaa marka mushrikiina, niman odageeda la dhashay wa. Marka gurigay ku xirtay, waxay tiri: "Anaa magan geliyey, gaal soo cararay igama magan gelin kartid," buu dhaha Cali. Nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam: "Anaa magan geliyey dadka igu soo cararay gurigeygii, Calina waa iga diidan yahay." Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Faqad ajarnaa man ajarti ya Ummi Hani." Xadiis Bukhaari ku yaallo wa. Kaad magan gelisay annaguna waan magan gelinay. Qofka muslimka ah qofkii uu magan geliyey waa loo ixtiraamayey, maadaama qof jabay uu yahay, markaan nin dagaal ku jiro wax dilaya uusan ahayn. Laakiin waa jabeen markan, waa laga adkaaday, yani imaa mana wa imaa fida.